Nimanka Wahaabiyada.
Wahaabiyada wahaabiga ahi.
Horta wahaabiya waa wahaabiyo, wahaabiyo.
Wahaabiye wax la yidhahda ma jira horta. Koox isu taqaano iyadu la baxday wahaabiyaan nahay ma jirto, laakiin magacan waa la bixiyey. Siduu ku baxay baan marka idiin sheegay. Waxaa jiray nin culimmada ka mid ah oo la dhihi jiray Sheekh Moxamed ibni Cabdilwahaab. Ninkaasi nin culimaa buu ahaa. Markuu yimid iyo dadku siday diintii uga fogaadeen, khaasatan tawxiidkii oo diinta asal u ah, oo shirkiyaad iyo qubuur la caabudo iyo awliye la baryo iyo dhagaxyaan iyo geedo la barakaysto iyo carro la cabbo yaa iyo wadaaddo laysku masaxayo, diintii buu arkay oo halkaa aaday. Wuxuu bilaabay marka inuu ummadda uu diinta u saxo, qur-aankii Ilaah iyo sunnadii nebiga siday ahayd, oo in Ilaahay keligii la baryo oo keligii la tala saarto oo keligii la aado oo keligii kaalmo la weydiisto oo addoommadu addoommo yihiin, Allana Alla yahay, addoonkan dhintayna wixii camalkiisii Ilaahay uula tegay, laakiin wax awooda gacantiisa aysan ku jirin, qubuurtan iyo carradeeda in la barakaysta inaysan meesha ku jirin, waxbana ayna meesha oolin, in loo noqdo caqiidadii Nebi Maxamed sal lay slam uu ka tegayo saxaabadiisu ridwaanullaahi calayh, qur'aankiiyo sunnaduna ku tuseen. Arrinkaasoo calanka u qaatay. Wuxuu la dagaalamay shirkiyaadkii, bidacii, wixii buu la dagaalamay. Dacwadiisii Ilahay waa barakeeyey, way faaftay. Ummaddii wax badan oo shirkiyaad iyo khuraafaad iyo qubuur la caabuday buu Ilaahay kaga saaray. Dacwadii noocaa ahayd waxaa colaad u qaadoo la dagaalamay qolyihii waxa sheekhu ummadda uu uga digahayay ku jiray oo ku sugnaa, sidaana ummadda culimiya wadaadda ugu ah, oo ay u badnaayeen dariiqooyinka suufiyadu. Leanna waxa dadka qubuuraha u diro oo Ilaahay qayrkii caabuda yidhaahdo, awliyadu dhulkii cirkay kala haysaa yidhaahda, waa dariiqooyinka. Dariiqooyinkii markii baabkoodii lasoo galo yidhi war waxan waa qaldan yahay, dagaal bay bilaabeen marka. Ilaan hawshoodii baa lasoo farageliyey, soo maaha? Dagaalkii waxay ka bilaabeen qaabab kala gedisanay u dagaalamaan. Sheekhii marka dacaayad bay ku fureen, inay yidhaahdaan nebinimuu sheegtay, mar inay yidhahdaan garac buu ahaa, mar inay yidhahdaan aabbihii baa ka beri noqday, mar inay yidhahdaan nebiguuba caayey. Mar boqol wax bay fureen oo waxba ka jira. Dacaayaadkii marka sheekh iyo dacwadiisa ay ku fureen baa waxaa ka mid ahayd in ay u bixiyeen dacwadii uu sheekhu la yimid magaca la yidhaahdo
Nimanka Wahaabiyada.
Alwahaabiya, alwahaabiya. Laakiin magacani magacay kooxi la baxday ma aha, waa magaca loogu talagalay sheekh iyo dacwadiisa in lagu dacaayadeeyo. Laakiin Ilaahay fadligii tabaaraka wa tacaala, intaana taa gaadhin, laba qolo baa dacwada tawxiidka colla ah. Qolo waa qolyaha dariiqooyinka oo waxaan qasan jiray, ummaddana diin uga dhigi jiray, ka daaya markii la yidhina dagaalka galay. Qolyaha labaad ee dacwada sheekha dacaayadeeye la dagaalama waa gaalada iyo dadka raacsanee calmaaniyiinta iyo liberaaliyiinta.
Sida u dhan yihiinaa ballansanahay gabar mulxidada idiin hay car waa ninka wahaabiga.
Calmaanigan fulaysana lana sheekada wahaabiyada iyo wahaabi wahaabi iyo sheekadaasi waa la fahmay, waa qaraxday. Haddaad aragtid qof calmaani ah oo ku leh ee ani diinta mushkilo kama qabin, yaa ee weerar kuma yihi, hee waxaa dagaal kula jiraa qolo wahaabiya la dhahaayo, waxaad ogaataa qofkaasi inuu beenaale yahay.
Ayaguna inta dad jira waxay ugu necab yihiin wahaabiyada nimankay dhahaan. Sababtu maxay tahay? Waxay og yihiin diin saxa oo ummaddu u soo laabato, qur-aanka iyo sunnadii in la nooleeyo, sidoodii loogu soo noqdo. Gaalana ma rabto, calmaanina ma rabo. Marba haddaad aragtay waxaan inuu necab yahay, macnaheeda waxa weeyaan waxay u nacayaan baa meesha ku jira. Labadaa qolaa marka nacab oo dacaayadeeya. Laakiin Ilaahay fadligii tabaaraka wa tacaala dacaayadoodii Ilaahay wuxuu tamkiiniyey dacwadii sheekh xilligay soo baxday Khaliijka iyo Sacuudiga. Meeshuu ka soo baxay sheekhu Najd bay ahayd, dhulka hadda Sacuudiga ka taliya. Xilligaa abaaraa jiray, meeshu waxay ahayd meel kadeed ah, meel waxay ahayd aan gaajo loogu dhimanay. Ilaahay dhulkii wuxuu ka soo saaray shidaal buu ka soo saaray. Dowladda Sacuudiga iyo shidaalkii wuxuu noqday dacwadii tawxiidku in ay faafto, jaamacada loo furo, laga soo baxo, adduunka dhan ay ku faafto. Innaga hadda waxaynu ka mid nahay midhihii dacwadaasi soo saartay baynu ka mid nahay.
Haddaan dacwadaa Ilaahay ina soo gaadhsiin lahayn, waxaa laga yaabaa, wallahu aclam, qaar badanoo innaga inaga mid a maanta inaan qubuurta fadhan lahayn, qubuurta ya qubuurta carradeeda iyo dadkaa dhintay inaan daba wareegi lahayn oo xoolaheeda iyo nafteenna iyo waqtigeenna ku bixin lahayn. Laakiin bifadli illaah, Ilaahay intaasoo isku hagaajiyey baa dhul badanoo caalamulislaami ka mida Ilaahay wuxuu gaadhsiiyey dacwada tawxiidka iyo ummaddu inay dib ugu soo noqoto tawxiidkii Nebi Maxamed iyo saxaabadiisu ka tageen ridwaanullahi calayhim. Masaladaasi marka sidaas weeye. Wahaabiyo koox gooniyoo la dhaha ma jiro, laakiin magacan tawxiidka iyo sunnadaa iyo dadka loogu yeedhayo, shirkiyaadka iyo bidaca lala dagaalamayo, yaa magacan loo bixiyey si ummadda looga jeediyo, dacayad ahaan looga dhigo macna. Hada billahi tawfiiq.
Aawo marka aabihii, kaalintii aabbaha ma muuqato. Haddii xataa ganacsi ku maqan tahay ama shaqo kale ku maqan tahay oo ilmaha noloshooda aad soo dhicinaysid, waqtiga aad joogto carruurtaada waqti macaan la qaado, hadallo naxariisla kula hadal, xaaskaada hadal macaan kula hadal, ilmaha hadal macaan kula hadal, war dabacsan kula waa maxay kula hadal. Mustaqbalkaadi waay. Beri haddaad duqowdo, carruurtaada hoos imaanaysa. Waxa dad wax u hadal jilicsan tahay iyo waxaa dad xiriirisay iyo waxaa kuwa xataa qaraabada tihiin ama walaalaha tihiin, waxba isma sheegaysaan. Kuwaas aad dhashaa wax ku ah, kuwaas aad dhaha. Haddaa ayaga maanta hadal macaan ay kaa waayaan iyo hadal naxariisle ay kaa waayaan, luqatul cadfi, luqadii naxariista, dhimrinta ay kaa waayaan, berri adi markaa waayeel noqoto kama heli doontid. Ma ka heli doontid hadal naxariis leh, ma ka heli doontid hadal macaan, ma ka heli doontid caadifad, laana adaa marka hore soo siinin. Geed kasta dhacaan maxay kamaa tadiinu tudaan, saa u dhaqantaa lagula dhaqmaya. Haddaa adiga yaraanta ay kaaga waayeen, weynaanta adna ma ka heli doonta. Aabba aan qiimo lahayn oon la qadarinin oo warkiisa la dhegeysanaad noqonaysaa. Marka caruurta la qaado Islamic romance, la qaado cadfi, luqatul cadfi, yaa Caaish, yaa Xumayraa, inaan barano jiilka soo karaya, dhalinyarada ee guursanaya, in hadallada jilicsan, kuwa gaalada baby baby waxaas waxba ma tarayso. Hadal sax oo wanaagsan inaad kula hadasho oo noqoto nin gurigiisa ku jilicsan, ummadana u jilicsan. Laakiin markaa guriga banaankana ku jilicsan tahay, gurigana sibir a ku tahay, maxay to waa foolxumo. Gabdho badan oo iska oynaya, xataa abaya iska sheega magaceeda xataa inuu ugu yeero ceebay la tahay, waa foolxumo. Magaceeda heblaya inuu yidhaahdo ceebay la tahay. Aawa hooyadiini, tii ilmaha dhashay aaway, islaanta iyo habartii guriga? Waxaasoo dhan waa jahli, waa jahli, waxba kuuma keenayso. Isticmaal hadalka jilicsan ee shareecada ku imaaday si gurigaada uu kugu dhisnaado, kuguna barakoobo, qof la jecel yahayna u noqoto.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa ilmaha waxaa looga duceeyaa afar, ubadka waxaa looga duceeyaa afar. Waxaan doonayaa hooyadu kelimadayda inay dhegaysato. Afar baa looga duceeyaa ubadka. Saddex ninkaa ku filan, adiguna mid ku filow. Saddex ninkaa ku filan, midna gabadhaa la doonaya inay ku filaato. Midka koowaad waxa weeye waa ubadka abtigood, aabbahaa la doonaya inuu uga duceeyo. Ka labaadna waa isaga abtigii, isagaa la doonaya inuu uga duceeyo. Ka saddexaadna waa okay gabadha abtigeed. Saddex abti baan sheegay: ubadka abtigii, isaga abtigii iyo gabadha abtigeed. Kaa soo hadhay waa kee? Waa isaga dhalay. Adaa la doonaya inaad uga ducayso, adigaa la doonaya inaad uga ducayso. Gabadha qiimaha badan waa gabadha sabirta, ninkeeda u sabirta, ubadkeeda u sabirta, gurigeeda u sabirta. Gabadhaasaa qiimo leh, gabadhaasaa qiimo leh. Wax lagu faano oo ka sarreeya islaamnimada kadib sabir ma jiro, sabir ma jiro. Ubadkaasi waxaa la doonayaa khilaafka u dhaxeeya aabbaha iyo hooyada inaanay maqlin. Yaan la kala jiidanin ubadka, yaan la kala jiidanin. U sabir, Ilaahayna waa ku guulaynaya, Ilaahayna waa ku guulaynaya. Ruux aan dhib soo marini dheef ma helo. Carabtu waxay tidhaahdaa duuna alcasal ibaru naxli. Waxa ka sokaysa malabka inay shinnidu kaa dheragto. Markay shinni kaa dheragtaad malab cunaysaa. Markaad rafaaddo, gaajooto, haddaad beerato geedaha waaweyn, saytuun iyo timir iyo, 10 sanay kugu filaanayaan. Haddaad ubadkaagaa beerto ood waxgeliso, weligaabuu kugu filaanayaa fii xayaatika wa bacda mamaatika. Intaasuu kugu filaanaya, waa kugu filaanaya.
Halkaa intuu qabtay buu nebiga u keenay calayh salaatu wasalaam. Markaa buu yaa rasuul, ninkani sidaasuu yidhi. Markaa buu nebigu u yeedhay, buu yidhi saxaabada iigu yeedhay. Waa loo wada yeedhay. Waxuu yidhi Nebi Maxamed, dhegaysta buu yidhi. Markuu Ilaahay ammaanay uu nebigiisana ku salliyey kadib ayuu yidhi: kullukum waxaad tihiin, buu nebigu yidhi, Aadam, Aadam baa tihiin. Aadamna turaab, ciid baa laga sameeyey.
Carabiyaduna aabbihii hooyey nimaa buu nebigu yidhi. Faman tacallamahaa fa huwa carabiyun. Ninka luqada carabiga ku hadlana waa carabi buu rasuulku yidhi. Intaasuu nebigu yidhi. Moogta Mucaad binu Jabal weli ninkii halkaa buu hayaa. Markuu nebigu khudbaddii dhammeeyey buu Mucaad nebiga ku yidhi: yaa rasuul Allah.
Wuxuu inoo sheegay qofku markuu albaabka ka soo baxayo, dhanka midig, midigtiisa malag baa taagan, bidixdiisana shaydaan baa taagan. Marka hadduu qofku soo baxo adkaarta akhriyo: bismi illaahi tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata illa billah, allahuma inni acuudu bika an adila aw udal aw azila aw uzal aw adlima aw udlam aw ajala aw yujal calaya. Ducadaa markuu akhriyo, shaydaankii halka kan waa safiir, shayaadiin kale baa xog ka sugaysa. Malagii wuxuu odhanayaa: wuqiita wa kufiita wa hudiita, waa lagu ilaaliyey, waa lagu hanuuniyey, waa lagu dhowray, waa lagu kaafiyey shar oo dhan, nabadgal waka.
Maa facala allaahu bika? Maxaad rabbigaa kala kulantay? Noo sheeg baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi: fudixtu, waa lay fadeex, waan ku fadeexadoobay, waan ku fadeexadoobay, waan ku fadeexadoobay buu yidhi banka qiyaamaha, oo Ilaahay baa iigu yidhi: soo qabta Yaxya, ii keena. Waa lay horgeeya Ilaahay. Markaasaa Ilaahay igu yidhi: sheekhan xun, shaykhaagan xun, maanta camalka aad agtayda soo dhigatay eed isleedahay waad ku badbaadaysaa, sheeg baa laygu yidhi buu yidhi. Markaasaan idhi: yaa Rabbi, 36 xaj ayaan Carafo joogsaday oon agtaada soo dhigtay. Markaasaa Ilaahay igu yidhi: midna kaamaan aqbalin, sheeg camal kale. Markaasaan idhi: yaa Rabbi, 63,000 oo khatma qur'aaniya ayaan soo khatimoon wataa. Markaasaa lagu yidhi: midna kaamaan aqbalin, waan kugu soo celiyey, sheeg wax kale. Markaasaan dhulka eegay, markaasaan is idhi: dee camalkee.